Mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd casho sharaf ugu sameeyey guriga martida ee magaalada Gabiley safiirka dalka Taiwan ee Somaliland. Hadhimo sharafeedani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Hadaladii munaasabadaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Maayarka iyo guddoomiyahaba waxaa la eegaa ammaanta lama ammaanee, sida gobolka u dhaqaaqay iyo quruxda ayaa waxay qabteen ka turjumaya. Idinkuna halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala, role model ba u noqoteen waddanka qarankiisiiba.
Ta kale, waxaan mar labaad hambalyeynayaa oo xafladdii labadan kala qayb galo saaxiibkii Maxamed oo aan idhi beri hore, welcome to diplomatic arena. Maxamed si toosa iyo si dadbanba waanu wada shaqeynay runtii. Aqoon laga miskiin maaha, taa iyada beri hore muujiyey. Iminkana waddankan uu tegey waa waddan runtii furfuran oo aynu isku xaalado badanna nahay.
Sharaf bay noo tahay halkan inaannu caawa ku soo dhoweyno casho sharaftan aanu ugu talagalnay inaannu ku maamuusno oo aanu ku sagootinno oo aanu ugu ducayno Maxamed Xaaji, oo annaga iyo maamul ahaan iyo guddida maktabadda qaranka ee Gabiley aanu si wada jira runtii u sagootinno, ugu ducayno, ugu hambalyayno mas-uuliyadda iyo xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee ah inuu noqdo wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan. Maxamed Xaaji, runtii aad iyo aad baan walaal kuu hambalyaynaa. Waa ku faraxsannahay in xilkaa lagu magacaabo madaxweynahana waanu.
Meesha waxaan isugu nimi sabootiga ama xafladan Maxamed Xaaji xilkaa culus ee loo dhiibay. Xilku miisaan culus buu leeyahy, waa aad iyo aad buu culus. Culayskeeduna waxa weeyaan dee ummad dhan buu matelayaa. Waxa weeyaan sidii ama wax horumar ugu soo kordhin lahaa ama aqoonsiga aynu raadinayno, insha Allah waynu gaari doonaaye, uu ka midho dhaliyo maadaama uu u da'yar yahay.
Talabaad waxa weeyaan Taiwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Taiwan xidhiidh fara badan oo fiican baa inaga dhexeeyey. Xidhiidhkaynu la samaynay maaha xidhiidh cid lagu xumaynaya maaha ama waddan kale lagu diidan yahay. Dadka qaar baa laga yaaba inay saa u fahmaan. Waa xidhiidh aynu adduunyaduba xidhiidh bay la xidhiidhaa, way la samaysaa. Labadaa 100 ee waddan ee iyaga la xidhiidhayaaba ganacsi baa ka dhexeeya, wax badan bay isweydaarsadaan. Innaguna kuwaasun baynu ka mid nahay ooynu xidhiidh baynu la samaynaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Markay ugu yartahay waxbaynu ka baranaynaa. Iyagu way garanayaan waxay noogu yimaadeen halkan. Waxaynu ku naallaa mandaqada aad u cajaayiba oo fiican, meel wanaagsan ku taalla.
Waa Xamsiye Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.